Waxaa si qurux badan maanta ku soo gabagaboobay bandhigga guuleystayaasha Soomaaliyeed oo ay sanadkii labaad soo agaasintay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Shirkan oo saake ka furmay hoolka Sahal ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano, bangiyada dalka ka dhisan, bulshada rayidka iyo qurbo joogta Soomaaliyeed. Bandhigga sanadkani ayaa diiradda lagu saaray dhiirigelinta wax soo saarka dalka, waxa uuna ka koobnaa dood cilmiyeysan, hadal jeedino ku aaddan fursadaha iyo caqabadaha haysta beeraleyda, kalluumeysatada iyo xoolo dhaqatada. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kasoo qayb galay shirkani ayaa waxa uu soo xiray gabagabadii shirka, isagoo bogaadiyey Hormuud Telecom sida qurxan ee u soo agaansantay shirkani. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Salaan kadib, waa madal aada u qurux badan oo farxadeed oo aynu u fadhino inaan ku abaarmarinno dad innaga inaga mid ah oo shaqo wanaagsan inoo qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inta garatay, gaar ahaan shirkadda Hormuud oo goosatay inay abaal mariso ganacsatada Soomaaliyeed ee halbowlaha u ah dhaqaalaha dalka. Mashaariicdaas ama sectoriskaas hadda laga hadlay ee haddaan abaal marinay waa xoolahaynu leenahay, waa waxaynu ku faanayno, waa waxaan rabno insha Allahu tacaala inaan ku horumarno, waa waxaan rabno inaan nolosheenna ku qurxinno, dalkeenna ku qurxinno, kula tartanno adduunyada. Waa resourcekeenni. Marka xoolaheenna oo Ilaahay ina siiyey oo nimcooleyda ah oo Ilaahay inoo badiyey, weliba beeraheenna oo Ilaahay ina dejiyey dhul ku wanaagsan beeraha, webiyo leh, asaga meel waliba biyo kaga jiraan oo haddii la qodo biyaha la soo saarayo, carrasanna ah, baddaa dheerarka badan ee ay adag tahay maanta in uu hormaro dal aan bad lahayn dhaqaale ahaan oo middle income-ka yimaada xataa intaas iyo energygii, runtii waxaa waaye waa arrin lagu farxo. Marka maadaama shirkadda Hormuud ay garatay inay dhiiri geliso oo ay abaal mariso ganacsatada Soomaaliyeed ee arrimaha muhiimka inoo haya, aniguna waxaan codkayga ku darayaa inaan u mahad celiyo oon idhaahdo ganacsi keliya ma haysaan, laakiin waxaad ka shaqaynaysaan dadka Soomaaliyeed future-kooda iyo mustaqbalkooda aad ka shaqaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan qirayaa inaad duruufo aad u adadag aad soo shaqayseen, ku soo shaqayn jirteen, ilaa haddana aad ku shaqaysaan. Waxaan qirayaa inaad duruufo amni, duruufo dhaqaale, duruufo infrastructure la'aan, duruufo suuq la'aan, duruufo agoonnimo iyo dowlad la'aan intaba inaad ku shaqayseen, aad ku soo shaqayseen aan qiraya. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis in haddaabad duruuftaa adag kusoo shaqaysateen, aad kusoo shaqayseen ood usoo adkaysateen, inay idiin bilaabatay waa cusub ama waa cusub uu idiin baryey oo aad ku shaqayn doontaan duruuf ka fiican, ka sahlan dhinac walba marka laga fiiriyo tii oo kale. Marka waan idin hambalyaynayaa in aad ku guulaysateen rewardkan, aan idinku hambalyaynayaa in ay Kambanigaas Hormuud ay fursad idiin siisay inay idin hor keento bulshada Soomaaliyeed oo ay dhahdo kuwaas dadkii guulaysatay baan idinku hambalyeynaya. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Marka waxaan runtii anigoo mar kale u hambalyeynayaa shirkadda Hormuud, mar kale u hambalyeynayaa ku guulaystayaasha awardkan ay siiyeen, kuna ammaanaya runtii inay gacanta ku hayaan dhaqaalihii Soomaaliya sectorskii ugu muhiimsanaa. Waxaan rabaa inaynu dhammaanteen wada fakarno. Waxaan rabnaa inaynu hal dhinac u dhaqaaqno, u diyaar garowno by the 2024. Waddankan dhaqaalihiisu wuxuu u baahan yahay in uu isbedelo. Wuxuu u baahan yahay inaynu 8% kuma inama anfacayso, inama anfacayso. Eight point something waxa ina anfacaya ma GDP-geenu ma noqon karo. Waxaan u baahan nahay inaan muddo kooban, haddii Ilaahay idhaahdo, aynu wax aynu kula tartami karno dadka kale iyo derisyada inaynu gaadhno, si dhaqdhaaqo dhaqaaqno. Dowladdu, saan sheegay, waxaan xoog ugu dadaalaynaa oon ku jirnaa dadaalkeed oon aad ugu dadaalaynaa sidii aynu suuqeenna u ballaarin lahayn. Dad firfircoon haysta wixii la soo saari lahaa, say ku soo saaran lahaayeen yaqaana, suuq bay u baahan yihiin. Suuqa ugu weyn aan rabno waa suuqan ku dhow 4 milyan, 400 milyan oo qof oo East African Community ayaa waxaan xoog ugu jirnaa si weliba si wakti dhow Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd. Waxaan u diyaar garoobaynaa in waddankeennan aan warshadaheenna samaysano, inaan xoolaheenna intaan hadda sheegaynay oo aad loogu baahan yahay inaan helno meeshii aan u dhoofin lahayn. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaynu ummadda kaga gudbannahay nimcadan badda ee intaan leeg oo saad sheegteen coastlinekii ugu dheeraa Africa ayaynu dad badan kaga gudbannahay. Dadkaas inaan u adeegnay u baahan yahay. Si aan ugu adeegno waa inaan infrastructurekii dhisnaa, waa inaan dekada leenahay, waa inaan jidad leenahay, waa inaan dadka wax u geyn karnaa. Haddii kale dee maantao dhan hadduu moogtahay uu bisadda kugu ag warwareegto marka ugu dambaysa. Marka yaan laynagu ag warwareegin. Waxaan u baahan nahay inaan inagu dadka u adeegnaan u baahannahay. Sidaa darteed suuqaas weyn ee inagu dhow een hadda gelayno, waxaan rabnaa baddeennan weyn dheerarka badan inay u adeegto. Si aan ugu adeegnana waxaa laynaga rabaa infrastructurekii aan ugu adeegi lahayn iyo farsamadaan ugu adeegi lahayn, innagana waa laynaga rabaa. Ee mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye inaan dadkaas u adeegno. Markaasuu dhaqaalaheennuna kacayaa, markaasaan kala faa'iidaysanaynaa marka. Laakiin waxaanoo nimco aan ku fadhinayaa, dadkana waan kaga gudbanaanayaa, waxbana kagama soo saaraayo. Anaa maantao dhan dhexdayda murmaayo, jaqjaqjaqjaqlaynaya, wax inaga soconaysa maaha, lama aqbali karo. Mar kale ambali aan idin leeyahay, guul baan idin rajaynayaa. Sanadkan sanadka kiisa kale, insha Allah, markaan halkan isugu nimaadno, Soomaaliya oo sidan ka qurux badan, wejigaan kasii qurux badan, dhaqaalaheenna oo inta hadda laga sheekaynayo intan aan ahayn, bunuugteenna oo aan intaa yartaa haysanine wax weyn oo hanti ah haysata, haddii Ilaaha idhaahdo, ayaynu isugu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.